Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina, wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka markuu mas-uuliyadda guriga waxa loogu dhiibayo dalqadaha waa inuu deggan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu kafiirsi leeyahay, waa inuusan degdegin. Haddii uu furitaan ku dhawaaqo, miyirkiisiina maankiisuna markaa joogo, furitaanku waa dhacayaa. Laakiin maxaa dhacaya? Hadduu saddex yidhaahdo ama laba yidhaahdo, saddexdu ma israacaan, labaduse ma israacaan, mise markiiba hal unbaa dhacaysa? Masaladaa way masalada culimmadu ay ku kala aragti beddelan yihiin. Siday u badan yihiin waxay qabaan saddex haddii la yidhahdo saddexdu way israacayaan, laba haddii la yidhahdona labadu way wada tegayaan, saasay u badan yihiin. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan meehee, saddex hadduu yidhahdo hal unbaa dhacaysa, laba hadduu yidhahdana mid unbaa dhacaysa. Ta kale waxay dhacaysaa uun markuu taa ka soo noqdo, hadduu furitaan kala sameeyey ta kala dhici kartaa, ta saddexaadna mar madax bannaan bay dhici karaysa. Dalqaduhu isma raacaan culimmada qaar baa qaba. Qaarna waxay qabaan way israacaan, oo masale khilaafkeedu caan yahay. Sidaas daraaddeed khalad weeye ninku inuu dalqadaha israaciyo. Dalaaqa iyo furitaanku labuu u qaybsama, midna sunnadu waafaqsan yahay, midna wuu khilaafsan yahay, bidci baa la dhahaa. Dalaaqa bidcigaa waxaa ka mid a ee shareecada khilaafsan haweenayda iyadoo caado qabta in la furo, waa khalad. Ayada oo daahirsatay, laakiin daahirsigaa ay daahirsatay loogu galmoodoy ninkeedii is arkeen in lagu furana waa khalad. Furitaanka saxda ah waa in ayadoo daahir ah oo intay isdaahirisay aan la arkin oon loo galmoonin in la furo waaye. Markaa ciddadaa u gaabanaysa. Waxaa ka mid a dalqadaha markuu ninku naagta xaaska furayo waa inuusan saddexna dhihin, labana dhihin, hal dalqada ku furo. Lacalla allaha yuxdiu bacda dalika amraa. Jaanis baa lagu siiyey, mar fur. Haddaad sidaa ku dayso way furmi ood ciddada kaga baxdo. Haddii aad isbeddesho oo xaalad soo gorodhana waxaa kugu filan waan soo ceshaday, meel fog ka raadin maysid. Mar labaad baa timid, haddana dalqad, mar saddexaad dalqad. Saddexda dalqadood waxaa loo bixiyey calashaanisi in jaanis la siiyo guriga iyo reerka. Sidaas daraaddeed dalqadaha in la israaciyo waa khalad, waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Ma israacayaan hadduu ninku rido laba iyo saddex uu dhaho, oo masale khilaafiya weeye. Waxaase xoog badan inta kolley aan garanayo madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan. Sidaas daraaddeed hadduu saddex yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, hadduu laba yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, markiiba hal dalqad baa dhacaysa. Wallahu aclam.